Shirkadda isgaadhsiinta ah ee Telesom ayaa waxa ay ku dhawaaqday adeeg internet oo jaban, islamarkaasina qiimo dhimis loogu sameeyey macaamiisha shirkadda Telesom. Suleymaan Ismaaciil Bootaan, madaxa suuqgeynta ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, ayaa ku dhawaaqay adeegaasi cusub oo loo bixiyey Kaynaan, kaasi oo qiimo jaban macaamiishooda ay ku siin doonto shirkaddu si ay uga faa'iidaystaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaa mahad leh Allah subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa macaamiisha sharafta leh shirkadda Telesom, iyadoo mar kastaba ka jawaabaysa baahida aadka u sareysa ee macaamiishu u qabaan isticmaalka adeega mobile internetka. Waxay shirkadda Telesom idinku bishaareynaysaa inay idiin soo kordhisay xidhmada internetka ee Kaynaan Unlimited Data. Xidhmadaas ood macmiil 24-ka saacadood maalin kasta aad ku isticmaali doonto internet aan xad lahayn oo xawaarihiisu aada u sareeyo, adigoo ku shubanaya nus dollar keliya ama 4,300 oo shilin. Haddaba macmil, si aad u isticmaasho kaga shuba saadkaaga adigoo garaacaya *885# habka dollarka ama *225# habka shilinka, kadibna dooro 0 ama Kaynaan Unlimited Data. Sidoo kale waxaad kaga shuban kartaa *444# adigoo u bedelanaya lacagtaada ku hadalka internet. Macmiil, ku kaaftoon Kaynaan oo ku xidhnaaw shabakadda ugu ballaadhan dalka. Mahadsanid.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.